Codsananaa haddii alla idmo nala joogsi joogtaan. Waa mahadsantihiin.
Aan ku taageerano musharaxa. Barnaamijkeena ayaynu u gudagalaynaa. Marka ugu horeysa, maadaama aynu nahay dad islaama, wax wanaagsan aynu doonayno, waxaanu yeeraynaa Siciid Cali Aadan oo qur-aanka inoo aqriya. Falkum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذي من قبلكم لعلكم تتقون. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. صدق الله العظيم.
Sadaqa Allah alcadiim. Waxaan idinka ilaaway, waxaa barnaamijka kaloo ku jira fanaaniin. Waxaan kaloo mahadcelinayaa bahda warbaahinta oo iyagu halkaa ku dhan, hadday noqon lahayd tviyada iyo hadday noqon lahayd websiteda kale. Aanu yeero Cabdiraxmaan, Injineer Cabdiraxmaan Khaliif Xaaji, oo ah isagu inoo furi doono shirka, ahna guddoomiyaha guddiga soo qabanqaabiya xafladdan sidee ragsan loo soo agaasimay.
Aad baan idinku mahadnaqaynaa kulankan quruxda badan oo caawa soo buuxiseen. Waxaan kaloo mahadnaqayaa guddigii soo qabanqaabiyey xafladdan aada iyo aadka u quruxda badan oo aan ku taageerayno kuna soo dhaweynayno walaalkeen Doctor Cali Xaaji Warsame oo musharax u ah doorashada waqti dhow ka dhici doonta Puntland. Waxaan rajaynaynaa walaalkeen Cali Xaaji Warsame inuu ku guuleysto doorashada. Marka doorasho la yidhaahdo, ma aha wax la isku qabqabsanayo oo la kala xoogayo. Dadku waa walaalo. Waxaa la raadinayaa waxaa weeye in xukunku uusan ku jirin ama maamulku uusan ku jirin gacan keliya muddo dheer. Raalliga ahaada wax yar haddaan taariikh ka sheekeeyo. Xukunka ku raagay gacanta keliya waa wax adduunku waayo aragnimo u leeyahay inuu khaladaad sameeyo. Hadda meeshaan aan joogno, waddankana hadda aynu ku noolnahay, magaalada tani, muddo dhow ka hor waxay ahayd meel cidla ah. Horumar degdega ayaa ka muuqda in la gaarsiiyey. Maxaa keenay? Gacmaha isbedelaya oo maamulka. Weliba innaga waa 5 sano, iyagoo 4 sano bay ka dhigeen. Horumarkaasi ma yimaadeen sabab waxaa u ah gacmaha isbedelaya. Marka waa wax loo baahan yahay maamul hadduu gacan ku jiro si hore loogu maro in la bedelo. Xukumada gacmaha ku raaga, hal gacan keliya xukunka ku raaga, dhibaatooyinka uu leeyahay waxaa ka mid ah in lagu takrifalo xukunka hadduu gacan keliya ku raago. Waxaa la yidhaahdaa ammaano haddii xeradaada ku raagto xoolahaagay ka mid noqotaa. Macnuhu waxaa weeye, markaan eegno hadda Afrika iyo Asia musiibooyinka ka dhacay 40 sano oo xukun hal gacan keliya maamul ku jiray, 30 sano, 20 sano, dhibaatooyinka ay keeneen waad ogtihiin. Oo hadda Afrika iyo Asia waxyaalaha musiibada ah oo ka taagan Waddamada aynu wada naqaan kulligood waa xukunka gacanta keliya ku jiray muddada dheer. Waa wax adduunku og yahay, haddii xukun hal gacana ku raago in khalad ka imaanayo. Waxaan xusuustaa waddanka Turkiya ayaa mar 25 sano laga joogo course anigoo u imid, 3 bilood joogo magaalada Istanbul. Boqortooyadii Cusmaaniyadda la oran jiray oo xukumi jirtay muddada dheer, gurigii boqortooyadu deganay yaa maalin dalxiisna loo geeyey. Gurigu waa 230 qol. Hal family baa ku noolay, family boqortooyada. Qol kasta gudihiisa iyo dariishadihiisa waxaa lagu sameeyey dahab. Markii la isu geeyey dahabkaasi 14,000 oo kiilo weeyaa la yidhi. Waa weydiino, waxaan nidhi, maxaa waxaa loola jeeday? Qoladiina waday waxay yidhaahdeen waa lagu dhisa. Nin Jarmala oo qoladiina waday, annaga course-ka noo waday, UNDP u shaqaynayay, yaa gafarta taago, wuxuu yidhi, haddii xukun gacan ku raaga muddo dheer, khaladaadkaas oo kale u sameeya. Waa wax fact oo la ogyahay, xukunku hadduu gacan iskaga raago inuu khaladaad samaynayo. Ummadi marka doorasho marka la yidhaahdo, marka madaxweyne la dooranayo, criteria lagu doorta adduunka. Criteria-da waxaa ka mid ah qofka aqoontiisa, waayo aragnimadiisa, hufnaantiisa uu hufan yahay ayaa ka mid ah. Marka walaalka Cali Xaaji Warsame waa nin aqoon-yahana oo bartay dhaqaalaha, financial management, oo ku soo shaqeeyey waddanka Ingiriisku kaga shaqeeyey, waddanka Imaaraadku kaga shaqeeyey, tii ugu dambeysay oo Soomaaliya ahayd oo Puntland ahayd buu management-iga wuxuu u hayay intuusan doorashadan u tabaabushaysan ka hor financial management. Waa shaksi la og yahay inuu si qurux badan wax u soo hoggaashay oo nadiifa, dadkoo dhan waa og yahay. Marka haddii uu waddan doonayo inuu tillaabo degdega qaado oo horumar ah, waxaa muuqata inuu ku habboon yahay qofka loo arko inuu horumar degdega samayn karo. Raalliga ahaada, taariikh yar. Waddanka United States America 1929-kii wax depression la yidhaahdaa ka dhacay. Fayl bay waxay u galeen rootiga. Nin dhaqaalayahan ahaa oo la oran jiray Roosevelt ayaa yidhi, haddii la doonayo America ay dhibaatada ka baxdo, hala i doorto. Waa la doortay. Xadaaradda maanta ay America ku faanto, adduunka ku xukunto oo ugu cagajugleynayso, Roosevelt baa keenay horumarkaa, sidaa Ilaahay sabab uga dhigay. Waxaan rajaynaynaa Cali Xaaji siduu America uga depressionka uga saaray Roosevelt, inuu Puntlandna waxay u baahan tahay u sameeyo oo horumar degdega uu gaarsiiyo. Waxaan rajaynaynaa Cali Xaaji doorashada inuu ku guuleysto. Innaga shacab wax ma doorto. Waxa fiicnaan lahayd maanta shacab inuu wax dooranayo. Shacab wax ma doorto, barlamaan baa doorta. Mandate-ka doorashadu barlamaan bay gacanta ugu jirtaa. Waxaan jeclaan lahay mandate-ka in si xalaala loo isticmaalo.
Xaflad dad ka soo shaqeeya aada u qurux badan oo ay ka soo shaqeeyeen dad ka mid ah walaalaha. Marka hore walaalaha waxaan uga mahadnaqaynaa xafladda sida qurux badan oo ay qabteen. Marka labaadna waxaanu Uga mahadcelinaynaa dadka shacabka ah oo lagu casuumay iyaguna yimi. Marka saddexaad, Cali Xaaji waa nin dhalinyaro ah oo aqoon-yahana oo u qalma jagada. Nin kasta oo reer Puntland ah jagadan waa u qalma. Marka koowaad waxaan la hadlaynaa horta sidii odagii ninka odaga ah uga horreeyey sheegay oo aan magaciisa garanayn, Puntland waxay ahayd maanta inay shacabkeeda wax doortaan ee aanay 66 nin oo ammaanadoodu aanay, insha Allah kuwa cusub waxaan rajaynaynaa inay sidii kuwa hore ka fiicnaadaan, laakiin ammaanadooda aan la ammaanayn. Anigu ma joogo meeshay wax ku kala qaataan, laakiin ammaanadooda lama ammaanayn. Soomaalidu waxay tidhaahdaa hal xaaraana il xalaala ma dhasho. Waxa wax lagu qaybiyaa waxay ahayd qabiil, qabiilkuna waxaasu dhalaa. Marka horta Ilaahay waxaan ka baryaynaa markaan markii u dambeeyana qabiil wax ku dooranayna noqono, markan ku xiga inay dadku wax doortaan, ayna doortaan nin u qalmaa. Madaxdii hore oo soo martay dalka madax sharaf leh bay ahayd. Nin walbi waa uu gutay wixii karaankiisa. Ninkii aan gudanna taariikhda qori doonta. Taa ku dheeran maayo. Marka koowaad waxaan la hadlayaa odayaasha dhaqanka. Waxaan leeyahay odayaasha hadda ha keenaan dad ammaanad leh, qaadi karana xilka loo dhiibto. Mas-uuliyaddu ummadday u dhexaysaa, inaanay ku tarkifalin nin jeclaysi, dhaqaalo midna inaanay ku iman, ee ay doortaan nin walba waxa ay ku arkaan ku doortaan. Cali Xaaji Warsame waa nin hufan, waa nin wadaad oo diin leh, walow hadda diinta Islaamka dadkii laga bajiyo nin walba ka cararayo haddii wadaad la yidhaahdo. Anigu waxaan u arkaa dhammaan dadkii sharaxay inay yihiin dad u qalma, laakiin ay kala reebi doonto khudbadaha iyagu ay yidhaahdaan inay shacabka ula hadlaan si hufan oo aan xanafi ku jirin. Anigu xoogaa cillada baan leeyahay. Cilladeedu waxa weeye dadkani waa yaryahay caawa, laakiin haddii dadka inta ka badan lahaayeen laba kale waa isma toosin kareen. Marka ha laga raali ahaado, ha laga raali ahaado. Kaamirooyinkana aad aad iyo aad nin hadda u bartay miihi oo waan yar khajilaa. Marka haddii hadalkayga uu khalad iyo xoogaa daaba ku jiro, dadka waa ka raali gelinaya. Waxaa jirtay, anigu kolley waxaan ka qayb galay xafladdii hore oo xafladdii tan ka horreysay. Ugama aan qayb gelin nin jeclaysi, waxaan uga qayb galay maadaama nin reer Puntland uu sharaxay, xaqna u leeyahay. Tanna sidaas oo kale weeye. Ninkii waxaan Puntland Ilaahay uga baryaynaa inuu markaan u dhiibo nin raggii hore ka fiican. Iyaguna way fiicnaayeen, ma caayeen. Nidaam markii lagu meel gaaro, markii lagu meel gaaro nidaam, waxaa la rabaa in la sii kordhiyo ee lama rabo in dib looga dhaco. Odayga Cali baa iga horreeyey, wuxuu yidhi waxaan ka mid ahaa dadkii asaasay Puntland. Xaqiiqadii anu dadkii Garowe joogaa ka mid ahaa. Waktigaa waxaa lagu asaasay sideen u nabadgallaa, dariskeena u nabadgelnaa, innagoo dhibka uga baxnaa. Ma qabo Puntland in lagu dhisay caadifad. Puntland waxaa lagu dhisay inaynu ka ammaan helno dadka dariskeenna ah, innaguna iska ammaan helno. Walaalaha Soomaaliyeed oo iyagu markaa isdilayana loo hiiliyo oo loo sheego sidan oo kale loo noolaan karo. Dadka dhaqaalaha yaqaan, anu dhaqaalaha ma aqaanin. Waqtigii Puntland la asaasay 8 milyan oo dollar ayaa ka soo geli jiray dekadda Boosaaso baa lagu yiri. Haddana 38 milyan ayaa soo gala Puntland. Waa wax ku filan reer Puntland oo dhan. Waxaan qabaa haddii dhalinyaro hufan oo Cali hogaaminayo loo dhiibo inaynu qaadan doono, waana tiirta halkaynu ku qaadano, dalkeena dib aynu ugu wada noqon doono kulligeen. Waxaan u malaynayaa hadalkayga iskama lihi, odayaal kaleetaa sugaya iyo khiyaar kale. Hadalkaygu ugu dheeraaday, macno badanna mid kordhinaya maaha. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay suldaanku. Iminka waxaan u yeerayaa Xaali Xasan oo xagga dumarka inoo qaabilsan caawa iyadoo inoo hadasho.
Xaali, ku soo dhawow mikrofoonka.
Galay sheekha, laakiin hadalka iigu horreeyay hada doorka, insha Allah waan dadaalayaa. Halkan waxaan ka salaamayaa, soo ima maqlaysaan? Waxooga waa laysoo yarhayaa, iska dan hooska laga raalahaada. Halkan waxaan ka salaamayaa dadweynaha reer Puntland ku nool waddanka gudihiisa ilaa dibadda ku nool intaba. Waxaan aada iyo aad aan ugu faraxsanahay oo mar walba maaragtay aan garabkooda jiraa horumarka iyo dowladnimada ay gaadheen iyo maaragtay doorashada ay sameynayaan markuu hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxa weeyaan dowlad goboleedka Puntland, yacni waa dowlad goboleedka Soomaali hadda markii la yidhaahdo gobolo goboleysi ugu horumar badan, sababtoo ah dhinacan kale marka la fiiriyo, yacni waa dad Soomaalinimada ogolo, calankii Soomaaliyeed maaragtay barbarka haysta. Midaasaan ugu hambalyeynaya iyadana. Maanta waxaan ka hadlaynaa yani doorashada dhici doonta, madaxweynaha inuu ka noqdo Cali Xaaji, insha Allah biidnillaahi kariim. Waan rajaynaynaa inuu ka noqdo. Qof walba oo maaragtay yidhahdo waxaasaan doonayaa, sidii hoose lagu yaqaanay, inaanu garab istaagno. Anigu waxaan ka imid dhinacan gobolka Soomaalida Itoobiya ee Ogadeen, haddana maaragtay waa dad garabkaygii oo waxba Puntland iyo gobolkan ka imid iman kala ah run ahaantii markii Soomaalida kasii kala qaado. Anu markaan u baahdana waa dadka aan ku kalsoonahay, ee dadka aan isku midka, aan isku meesha ka nimid, isku magaalada ku dhalanay, aan ugu kalsoonahay inay iiga dhiig badan yihiin oo hiil iyo hoob ay iga garab istaagayaan. Marka hiil iyo hoobaan idinla garab taaganahay, anigoo idinka wada salaan aada u badan shacabka reer Puntland, gobolkii Ogadeen ama Soomaalida Itoobiya ka jeceshihiin. Midda kale, waxaan aada iyo aad ugu faraxsanahay, nin baa hadda ka hor aan meel kula kulmay, oday ah, wuxuu igu yidhi meesha iyada ah waxaa ka maqan, yani tala aan markii iyada ka hadlaynay, odayaal baa ka maqan buu yidhi. Odayaasha hadda aad baan u farxay markaan arkay odayaasha meesha fadhiya ee horteena soo fadhiya. Ninka odayga ah, islaam horta hadalkeedu badaayo, cidina lama tashata, kuwa yaryar baa lala tashay, islaamahana buul yar baa meel loogu dhisaa. Marka odayaasha in maaragtay maskaxdoodu bislaatay ee aqligu ku raagay in maaragtay lagala hado waxay usoo joogeen oo yacni lagu dhaqmo oo dowlad ahaan lagu dhaqmo oo lala tashado odayaasha, waan idinkula talinaya. Madaxweynaha Cali Xaaji haddii uu qabsadiyo, hadduu Gaas qabsadiyo, ku kala hadduu qabsado, taasaan idinkula talinayaa inaad odayaasha mar walba ka warqaadataan oo odayaasha amarkooda la raaco. Midda kale, Cali Xaaji run ahaantii maanta wuu inala joogaa baa laygu yidhi. Anigana ma aqaano, aqoon meliho, kuma dambaabi karo, laakiin dadka sida ay leeyihiin nin yacni mas-uuliyadda kasoo bixi kara oo mutacalima oo dibadda, waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa intaba wax ku bartay, oo maxaan dhahaayey la jaan qaadi kara caalamka, oo dibaddana wax kusoo bartay oo kasoo shaqeeyay, dalkiina kasoo shaqeeyay, isna wax kusoo bartay. Marka waxaanu leenahay, anu ku garab taaganay, anoo ku hadlaya codkii haweenka reer Norway, waxaanu leenahay Cali Xaaji, biidnillaahi kariim, adiga iyo Doctor Gaas labadiinaba ya kii nagu guulaysta waan ku faraxsanahay. Haddana Ilaahay idinka ka shacabka u roona Ilahay nagu toosiyo labadiinaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Afkaaga caniya malab lagu qabay xaali. Aad baan uga helay khudbadii qaaliga ahayd xaali loo jeedisay. Imika waxaan kusoo dhaweynayaa Garaad Faarax Cawil Ciise, falyatafadal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa la yidhi, horta waa idin salaamayaa gabdhaha, ragga, kulli. Waxaa la yidhi rag hala magac dhow ama kacday ama kurkursata. Ilaahay waxaan ka baryay horta Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha israacdo. Puntland Ilaahay sare ha u qaado. Kii ugu fiicnaa oo dalka isu keeni lahaa oo lagu farxi lahaa Ilaahay maanta ha u dhiibo. Anigu waxaan leeyahay Cabdilaahi Yuusuf u duceey, Weeye Puntland Cabdullaahi Yuusuf bay raacday, Cabdullaahi Yuusuf bay raacday. Puntland shan gobol bay ahayd ayaantuu joogay. Hadduu maanta nool yahayna dalku yacni wuxuu noqon lahaa Puntland. Puntlandna waa la wada dhistay, dadkoo dhan, hadda magacaabi maayo, dadkoo dhan baa dhistay. Sumad garan. Maantana laba gobol iyo badh ayaa Faroole ka sii haya. Marka waxaan leeyahay, Ilaahay waxaynu ka barinay nin dadka isu duwa oo waan xanaaqsanahay oo sidaasaan wada gelinaya. Waxaa weeye nin dadka isu keena oo isu duwa dadka. Ilaahay Puntland ha u duwo, ha uu waxeeyo. Cali Xaaji buu u egyahay, soma garan? Waa nin mutacalina, waa nin maaragtay maanta isu keeni kara dalkii burburay, odayaashii kala tegey, gaariyihii kala tegey, gabdhihii kala tegey. Shan gobol baa Cabdilaahi ka dhigtay. Maantana hadduu haraggiisu nool yahay oo madaxweyne yahay, wallahina Puntland loo soo dhawaayo. Puntland dalka maqan hay-ada haysawiri, dalka maqan Dhulbaanta qura lagama haysto, waxaa laga haystaa magacoo dhan.
Kuwaas oo maanta kulankan taageero ugu muujinaya ama taageero ku siinaya musharaxa Cali Xaaji Warsame oo ka mid ah musharaxiinta ugu cadcadda tartanka madaxtinimo ee magaalada, tartanka madaxweyne goboleedka Puntland. Tartankaas oo ololihiisu ay aad iyo aad uga socdaan dalka dibaddiisa iyo gudihiisa. Cabdullaahi Daawuud, Somsat TV, Oslo, Norway. Walaal, magacaa? Maxamuud Muuse Cali, waxaad ka mid tahay guddida qabanqaabada xafladan quruxda badan ee taageerada loogu muujinayo musharaxa ama aqoonyahan Cali Xaaji Warsame. Haddii uu Cali Xaaji Warsame kusoo baxo doorashadan ka dhacaysa dowlad goboleedka Puntland, maxaad kula talin Cali Xaaji Warsame?
Ugu horeysa cadaaladda ummadda reer Puntland, dhammaan dadka Soomaaliyeed Puntland ku sugan tahay, cadaalad u sameeyo dhammaan shacabka Soomaalida.
Miyay kula tahay inuu shaqo la'aanta ka jirta dowlad goboleedka Puntland ama isbeddel weyn oo ka duwan hadda jira inuu keeni karayo Cali Xaaji Warsame?
Aad iyo aad baan uga jawaabay, aad iyo aad baan uga maadaama uu yahay nin aqoon-yahana dhaqaalaha aad ugu takhasusay, aad iyo aad baan waxaan uga jawanahay keeni karo isbeddel xoog badan.
Waxaan malaynayaa adiga inaad ka tirsan tahay qabanqaabiyayaasha xafladan aadka u quruxda badan ee maanta lagu taageerayay musharax Cali Xaaji Warsame. Bal magacaaga ii sheeg. Cabdiraxmaan, soo aragtaa haddii Cali Xaaji Warsame uu guuleysto, maxaad adiga?